Waana salaam saa sheegtay. Wallaahi aada ugu faraxsanoo saa in garab qabto oo weli dad caawinayo, dad meel walba jooga haysto. Aada ugu faraxsanoo waan ugu mahadcelinaa taa iyo mataqaanaa intaan inta wax dhiibta le maahane, inta soo duceysa, ducada muhiim waaye. Inta soo duceysa oo ducadeedu intaan kusoo gaaray, sidoo kale ayakana.
Yeah, so the only It's open Monday, Tuesday, Thursday, and Friday by appointments between 9 to 2.
Maxaa kaloo ka hadla taliyo? Ah, dhakhtarka anoo fiicanahay, alxamdulilah.
I will probably call them for This is the closest to you to
Stress yaraa jira. Oo wixiina xoogaa hadda waa ka roonaa, insha Allah.
But you can still go to the Ramp clinic on like tomorrow.
I think I will go to hospital tomorrow.
Okay.
Then maybe Friday they open, you said?
They open on Friday as well. So Monday, Tuesday, Thursday, Friday. Just not Wednesday.
Tuesday, I'm just gonna walk in. Just walk in and find out what they say.
But they said it's appointment. So I would say give them a call first.
No, we are village. Those people are
They don't call you back.
I
Mute noo gal daa aamusta.
Ku jiriyaan.
Mute ma ku jirtid, dadka kaa qaylinaya maqlina. Waxaan sheegaynaa Canadian boy, alxamdulilah, waa ujeedin, wuu hadlayaa, cunadii wuu cunayaa, cabitaankii wuu cabayaa, waa istaagiyey. Waxaa u dhinaa lugaha iisa inuu ku socdo. Alxamdulilah, maantay waxaa loo bilaabay socodkii lugaha. Nambarkii waa kaas, nambarkaas koobi laga qaato, nambarka oo EVC waa kaas ah, nambarka lasoo qoray hadda kii EVC waa. Qof walbaba koobi kasii qaato, ha soo celceliyo walaalayaal, soo celceliyo, khayr Allah idin siiyo, qorta soo celiye. Emailkana soo qora, emailkana soo qora. Wuu istaagay, alxamdulilah, inkastoo gacmaha la haayay oo la barayay bal socodkii, maadaama baryahan uusan socon, laakiin alxamdulilah lugihiisii oo ku istaagay maantay. Insha Allahna kolley beri iyo wixii ka dambeeya socod uu bilaabayaa, waayo neerfayaasha ilaa lugaha, ilaa gacmaha, ilaa iyo luqunta baa ka tegey. Qayb qayb bayna ugu soo noqdeen. Hadalkii wuxuu ugu tegey intaasay ku xiraayeen. Alxamdulilah, marka marba qayb baa usoo noqonaysay. Weli takhtarku ku jiraa, check ups iyo howlo badan aan u socdo. Alxamdulilah, waxaa guula in waxyaabo badan, maadaama isbitaalkii weynaa uu yimid, waxyaabo badan ay fududaan doonaan. Maanta oo kale, alxamdulilah, waa loo yimid oo maaragtay in kaararkiisa caafimaadka iyo wixii loo soo dhameynayo waa loo sheegay. Kadibna waxa kale waa iska dhamaystirmayaan sida caadiga ah. Alxamdulilah, waa ujeediin, wuu hadlayaa, maaragtay wuu istaagay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa marka in intaan jamcaha aanu gaarin aan iska dhamayno howsha Maxamed iyo dhaqaale aruurinta, kadibna stagekeennii kale iyo reerkii, caruurtii iyo hooyadii sidii loo soo wadi lahaa, haddaanan la hor istaagin oonan la carqaladaynin. Dhaqaale waan u aruurinay, markhaati baa ka tihiin, idinkaa dhaqaalaha dhiibay, waa dhaqaalahay kusoo bixi lahaayeen. Waynu haynaa Jowhar ilaa iyo Xamar, Xamar ilaa Kenya ay ku imaan lahaayeen, kadibna Kenya ilaa iyo Canada ay ku gaari lahaayeen. Dhaqaalaha la aruuriyey qaybtaasaa ka ah in lagu bixiyo qarashaadkaas. Marka haddaan la hor istaagin, alxamdulilah, way soo baxayaan. Haddii la hor istaagana, dee wixii Canadiana, dee Canadian baa difaaci doono oo maarata hawshaas wax ka qaban doono. Laakiin anagu waxaan rajeynaynaa inaan la hor istaagin reerkaas wiilka u imaanayo oo maaragtay safaaradda la keenaayo, dukumentigooda loo dhammaystiraayo. Anagu dhaqaalihii waanu u aruurinay, markhaati baa ka tihiin. Marka waa in hooyadii iyo ilmihii iyo aabbihiiba.
Ay soo baxaan. Marka taasna waxaan ku rajo weynahay in usbuucan ay soo baxaan, maadaama dhaqaalihii diyaar uu yahay, baasaboorkooda Soomaaliga loo sameeyo, visa Kenya iyo ticket Kenya loo sameeyo, guri Kenya loo diyaariyo, kadibna safaaradda la geeyo, howlahooda si safaaradda u gasho. Waayo safaaradda faylkooda mar hore ayay fureen. Canadian Boy oo joogo ayaa la furay faylkooda. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda inta dhiman iyadaa ka shaqaynaysay. Marka inaan la carqaladaynin sidii Maxamed loo carqaladeeyay ayaan rajaynayaa, inaan laga hor imaan baan rajaynayaa, oo si smooth ay ku dhammaato, wax dhibaataana anaguna aana keenin. Waayo sideenaba anagu wax dulmiya mana wadin. Waxaanu wadnay reerkaa inay ishaleelaan, Maxamed inuu nabad tago, waalidkiis uu helo, hooyadiis uu helo, kadibna aabbihii loo raadiyo nolol iyo geeri, aabbihii, adeeradii, eedooyinkiis, ayeeyadiis loo raadiyo. Canada hadday joogaan way sahlan tahay qaabkii lagu heli lahaa. Wax fudud waaye, wax dhib badan ma ahan. Meelo laga baafiyaa jiro, meelo laga goobaa jirto. Marka intaba waa la samayn karaa, reerkiina waa la ishaleelsiin karaa. Dad Africa ku kala lumay ayaa la helayay, famaa baalu dad identity leh oo jooga North America. Intaas waxaan uga baxayaa hawshaas. Waxaan rajaynayaa lacagahaas, macnaha nambaradaas in lagu tuuro waxay EVC, qofka EVC tuuraayo ama Taaj diraayo inuu diro. Fadlan markaad dirto, qaado, muxuu ahay, maaragtay, nambarka meesha ku qoran lacagtaa ku diraysid. WhatsApp uu leeyahay, fadlan WhatsAppkiisa noogu soo dir rasiidka. Waanu aruurinaynaa rasiidyadaas, waa caddeyn ah qof walba iyo wuxuu diray iyo wixii la aruuriyey say u caddaadaan oo transparent ay u ahaadaan, u ogaado Maxamed iyo wixii loo aruuriyey iyo annagu waxaan aruurinay iyo dadkaas Soomaaliyeed iyo waxay dhiibteen. Kadibna dadka hortooda la keeno wixii soo aruuray, caddeen ah in lagu wareejiyey, asagana uu sheego. Waxaa kaloo qortaan emailka. Kolley emailka waa soo qoray, laakiin hadda umaan jeedin. Fadlan emailka soo qora. Waxaan codsanaynaa marka reer Yurub inay nagala qayb galaan, waqtigoodii aan isku soo aadinay. Waxaan codsanaynaa inay nagala qayb galaan reer Africa, Soomaaliya. Af keliya in taageeradu ay noqoto waxaa ka muhiimsan inay gacan noqoto oo action ay noqoto oo qayb laga noqdo Canadian Boy iyo taakuleyntiisa, garab istaagiisa, in lala dareemo xanuunka iyo waxa uu maaragtay qabo, in lala dareemo, la garab istaago. Waxaanu ku guuleysanay maalintii Sabtiga ahayd, habeenkii Axadda soo galaysay, inaan fundraising sameyno oo dhaqaale ilaa 4500 gaarayo aan aruurin ilaa habeenkii ka dambeeyey. Waxaan codsanaynaa oo targetkeenu ahaa ilaa 10,000 inaan gaarno, taas oo aan rabno inaan saddex stage ama saddex phase aan howl ku galno. Howlaha lagu galayana waxaa kow ka ahaa in reerkii lagu soo wado hooyadiis iyo walaalihiis. Waxaa ka mid ahaa in asaga lagu degaameeyo oo lagu dejiyo. Waxaa ka mid ahaa in lawyer loogu qabto howshiisa dhammaystira asaga, waalidkiis dokumentiyadooda wixii ka dhiman lawyerkaas uu usoo dhammaystiro si ay si nabada uga soo noqdaan waddanka oo ay reunion ama dib ay maaragta ugu midoobaan Canada, inay ku wada noolaadaan Maxamed Canadian Boy, hooyadiis iyo walaalihiis. Intaas baa qayb rabaa in laga noqdo. Waxa sababaha dhaqaalaha loo aruurinayana waa intaas weeyaan. Marka stagekii hore waa ku guuleysanay, 50% ku dhawaad ama 45% lacagtaas waa qabanay, 4500, 5500 baa noo hartay. Ilaa Friday insha Allah ayaan waxaan rabnaa targetkaas inaan gaarno. Maanta waa Talaado, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco inaan gaarnaan rabnaa targetkaas. Marka caawa waxaan fiirinaynaa bal intaan gaarno. Dadka reer Canada Oo Canada joogo, email transfer ayaa la diyaariyey oo magaca uu ku qoran yahay zoekashif@gmail.com. Waa lasoo qori doonaa. Walaalaha hay Gmailkaas soo qora. Dadka Canada emailkaas aad ku diraysiin. Markaad dirtaanna passwordka aad ku xiraysaan waxaa ka dhigaysaan Kashif, Kashif oo far yar yar oo qoran oo macnaha maarata lower case ah. Kashif ayaad ku qoraysiin passwordka. Kadibna waa noo soo sheegaysiin oo meel lagu qoraa jirto oo maaragtay aad kusoo qori kartiin. Kashif waaye passwordka. Email transfer reer Canada. Waxaa soo haray inta kale oo ku sugan adduunka daacaladiisa kale, EVC ama Hormuud ama Taaj ayaad ku diri kartiin. Numberka waa laidiin soo qorayaa. Dadka Maraykanka joogo, akoon aanu hadda meeshaan soo saarayn ayaad ku diri kartaan oo ah Zelle iyo Cash App. Wixii kaloo dhahaayo PayPal aan isticmaalaynaa. Sidoo kale luuqa nagala soo xiriira, PayPal baa idin siinaynaa aanu hadda banaanka soo dhigaynin, laakiin luuqa ayaa idinku qoraynaa. Qofkii rabo PayPal, fadlan taleefanka ha la soo qoro. Walaalaha nala joogay oo ama adminka hayay ama nala shaqaynayay, soo qora nambarkii EVC-ga. Dadka Yurub jooga, Africa jooga, say ugu diraan. Annaga qofkii wax soo diro halkaasaan ka arkaynaa, waana sheegaynaa amountigaas baa lasoo diray. Magaca daarta ma sheegayno, laakiin amountigaan sheegaynaa: $1, $10, $100, $50, waxaad dirto waa sheegaynaa. Kadibna caawa intaan aruurinaan sheegaynaa oo EVC wixii email kusoo dhaco halkaasaan ka arkaynaa.